Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale adkeeya damaca Itoobiya ay ku wajahaan xeebaha Somaliland, isaga oo baaq weyn u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya oo mar kale ku hanjabtay in dowladda Soomaaliya aysan is-hortaag ku samayn karin heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, xilli uu si rasmi ah u shaaciyey dhowaan xilliga uu dhacayo heshiiska, islamarkaana goobta uu ka dhacayo. Xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale seefta gasha kala baxay, islamarkaana doonaya inuu ku dhawaaqo go-aankii ugu cuslaa oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu muujiyey carada uu ka qabo dowladda Soomaaliya dacwado kala duwan oo dowladda Itoobiya ay ka gudbisay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa dowladda Eritrea oo durba ciidamo cusub geysay xadka ay la wadaagto dowladda Jabuuti, kadib culays xooggan oo Jabuuti ay saartay xukuumadda Somaliland. Haddaba dagaalka gobolka Geeska ka aloolsan iyo khilaafaadka xoogga leh ee ka jira, xogtii ugu dambeysay tallaabooyinka dowladda Eritrea ay qaadeen kadib hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan xeebaha Somaliland iyo isafgaradka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in Itoobiya ay ka dhabaynayso is-afgaradka dhowaan heshiiska loo bedelayo ee u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho, waa xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu xusay in magaalada Muqdisho ama xukuumadda Soomaaliya aysan is-hortaag ku samayn karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa meesha ka saaray hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabooyinkaasi aanay waxba ka bedeli karin marka loo eego heshiiska markaasi dhowaan ay wada gaarayaan xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabooyin dhowra uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hadalladiisii qayb ka ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dacwado kala duwan ka gudbiyey dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in tallaabooyinkaasi aanay ahayn kuwa markaasi keeni kara xal waara oo dhex dhiga ama markaasi ka qabsooma labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi: badbaadadeena ayaa ku jirta inaynu helno marinbiyood. Waxaynu u baahan nahay marinbiyood oo inagu aan si gooniya u maamulano. Waxaan markaasi codsiyo kala duwan u dirnay dowladaha kale ah Suudaan, Jabuuti iyo Eritrea. Codsigana waxaa ka soo jawaabay Somaliland oo keliya. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo si cad u sheegay in markaasi Somaliland ay tahay markaasi cidda keliya ee kasoo jawaabtay codsigii dowladda Itoobiya ay gudbisatay. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso in aanay waxba ka bedeli karin marka loo eego go'aanka u degsan dowladda Itoobiya, oo uu sheegay inuu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay ku adkaysanayso dowladdani. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana dhinacyadu ay muujinayaan go'aanadooda iyo sida ay uga go'an tahay qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ku soo bandhigayeen. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba joojinayso wadahadallada dhowaanba uga furmay dowladda markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Wadahadalladaasi oo wejigiisii koowaad lasoo idleeyey islamarkaana lagu ballamay in wejiyo kale dib halkaasi la isugu arko, ayay Itoobiya sheegtay inaanay diyaar u ahayn in wadahadallada ay la sii wado dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka caraysan dacwado kala duwan oo dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ka gudbisay, islamarkaana waxay sheegtay in tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwa muujinaya ama soo bandhigaya xaaladaha kala duwan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladdan ayaa ku hanjabaysaa in damaceeda aan marnaba la habaabin karin, islamarkaana ay ku adkaysanayso, waxaana ay sheegtay dowladdani in ay diyaar u tahay in qorshahaasi ay ka dhabayso. Marka si guud loo eego tallaabadaasi, waxay dhanka kale muujinaysay xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida dowladdani ay uga go'an tahay in ay soo bandhigto qorshaheeda islamarkaana ay ka dhabayso. Dowladda Itoobiya waxay mar kale sheegtay xilliga markaasi uu dhaqan galayo ama hoosta laga xariiqayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in maalmaha nagu soo aadan heshiiskaasi uu si dhaba u noqonayo, islamarkaana ay wada gaarayaan xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid mudnaan gaara la siinayo, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xusay in tallaabooyinada la qaadayo aanay waxba ka bedeli karin, waxaana uu sheegay haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto in gobolka Geeska Afrika dab kulul uu ka dhacayo islamarkaana uu ololayo. Tallaabadaasi ayaa ahayd hanjabaadii ugu cuslayd ee uu hawada u mariyey markaasi dowladaha ku yaala gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, waxaana u muuqanaya mid hanjabaadiisa ay ku salaysan tahay in dowladda Itoobiya aanay joogi karin iyada oo bad la'aana, islamarkaana damaceeda uu yahay in bad ay hesho. Dowladda Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa qorshahaasi, waxaana ay muujinaysaa xaaladdu in Itoobiya mar kale ay dib usoo laba kaclaysay, go'aankeedana uu yahay mid Itoobiya ay ku doonayso in qorshaheeda ay ku meelmariso. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee abuureysa xaaladaha kala duwan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshahooda, islamarkaana ay ka dhabaynayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka la eego qorshahaasi, waxa uu dhinaca kale ee soo bandhigayaa in dowladdani ay doonayso in guud ahaanba ay si weyn uga dhabayso qorshaheeda ku wajahan inay hesho markaasi xeeb ama dekad ay kala soo degto markaasi agabyada kala duwan ee Itoobiya ay u baahan tahay. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay xadka ay la wadaagto dowladda Jabuuti, kadib markii Eritrea ay ka digtay in Jabuuti ay tallaabo u qaado dhankaas iyo Somaliland. Eritrea ayaa sheegtay in culays xoogan ay saarayso dowladda Jabuuti, waxaana ay xustay haddii Jabuuti ay qaado tallaabo in iyaduna laba tallaabo ay qaadayso. Eritrea ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay tahay in dowladda Jabuuti ay ka weecato duulaanka qaawan oo ay doonayso inay ku qaado xukuumadda Somaliland, haddii kalena markaasi iyadu ay jawaab adag ka bixinayso. Xiisadda gobolka ayaa u muuqanaysa mid sii maquuranaysa, waxaana dhinacyadu ay isugu hanjabayaan mid weliba in kan kale uu weerar toosa ku qaadayo. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki mar uu ka hadlayay xiisadaha gobolka waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti iyadu ay doonayso in xiisadahaasi ay ka macaashto, islamarkaana ay damacsan tahay in fursad weyn ay halkaasi uga furan tahay. Waxaana uu xusay in tallaabadaasi aanay ahayn mid dowladdaasi u suurageli karta, waxaana uu xusay in dowladda Eritrea ay ka go'an tahay sidii is-hortaag ay ugu samayn lahayd tallaabooyinada kala duwan ee dowladda Jabuuti ay qaadayso. Qorshahaasi waxa uu ahaa midda keliya ee muujinaya xaaladaha kala duwan, islamarkaana soo bandhigayay tallaabooyinada iyo go'aanada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka la eego qorshahaasina waxa uu ka turjumayaa in dhinacyadu had iyo jeerba ay goobahaasi si weyn uga sii ambaqaadayaan go'aanadooda. Waxay dowladdani doonaysaa in guud ahaanba ay si weyn halkaasi uga sii labajibaarayaan go'aanada kala duwan, waxaana ay muujinayaan in dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi go'aanadoodu ay si weyn uga sii ambaqaadayaan. Waxaa si weyn markaasi loo hadalhayaa xiisadan mar kale dib uga qarxaysa dowladaha Eritrea iyo Jabuuti oo iyagu ahaa laba dowladood oo dagaal adag uu ka dhexeeyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan idinkugu soo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.